Waa laga guuray, maatadii oo khaliga ku soo hartay. Haddii Ilaahay kuu rooyo, markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u haraadanahay. Oomanaanu joognaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer baanu joognaa. Wax booyadu keento mooyaane wax kalena ma aragno. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nooguma subin dhibicdii caafimaadka ahayda Ilaahay bixin jiray, annaga nooma imaanin.
Baa la yidhaahaa.
Biyaha laidin soo dhiibay ee Ilaahay idin soo gaarsiiyey, see u aragtaan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, taam. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhaa la soo baxday, sadaqada la soo baxday, Ilaahay jaayis ha uga dhigo. Dad ooman oo abaaraysan bay soo caawisay. Allah caawiyo, Ilaahay idinkiisa Allah caawiyo, garab Allah siiyo, gaashaan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo.
Yahay barinaya ma barideen iska bilaalaydan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin daawadayaal, hor Ilaahay yaabeen aakhiro. Barnaamijka magaciisa loo bixiyey baad daawanaysaan. Waxaanu joognaa Horfadhi. Waa maalintii saddexaad oo aanu ku jiray barnaamijkan oo dadka biyo aanu gaadhsiinaynay shalay iyo maanta. Maalintii hore ee kasii horreysay oo doraad ahayd oo aanu baabuurta iyo biyahaba isla raadinaynay oo iyana waqti badan naga qaatay, iyo maanta oo aanu biyihii wadno oo aanu malaya maalintii ugu dambeysay inay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Haddaan wax dib ka soo kordhin baanu rabnaa inaanu nala wadaagtaan oo aanu idinla wadaagno, nala socotaan. Horfadhi baanu taaganahay dhexdeeda magaalo la yidhaha Daarusalaam ku taalla halkaa oo aad looga haraadan yahay baan loo booyadgeynaynaa oo tiba ay qaaddo 45. Waa afcab mar bay cabbayaan, biyo badan maaha, laakiin baabahdaa u daran buu yidhi Cali Maahire, baabahdaa ugu daran. Biyihii Horfadhi aanu u qaybinaynay ee gabadhu noo soo wakiilatay ama hooyada Soomaaliyeed ee noo soo wakiilatay ayay kuwana qayb ka yihiin. Namay odhan iyadu Horfadhi dhaafiya, laakiin anaa go'aansay dadkaa haraadan, maadaama dadku isku mid yihiin, dee inaan u gudbinno. Intay kuwani cabbaan kuwaas inay qatanaadaan ma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa kuwani markay cabbaan kuwaas cabbaan dee in iyagu qudhooda la isugu naxariisto oo roobkaa oo Ilaahay u furo oo Ilaahay roob siiyo. Marka ayadam Ilaahay laba booyood baan ka geynayna, haddaan dhaqaaqaynaa. Midi waa tantii kalena way naga horraysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib ilaana keena barnaamijka saad ula socoteen, waad ku mahadsantihiin ku daawateen. Aan soo fureeyey magaalada Daarusalaam oo Horfadhi waxay u jirta baanu soo aadnay. Laba booyadood baanu soo kaxaynayoo tiiba ay qaado 35, aan idhaahdee 45. Laba booyadood baanu soo kaxaynay oo tiiba qaado 45, waa 90 foosto. Dad u baahan oo masaakiin oo isugu jirta carruur iyo haween u badan baa meesha jooga. Booyad markaanu ka dhaamina kuwan baraagtana lagu shubayaayo, baraag halkan ku taallo oo dadku ay moogtay ku wadaagayaan oo ay ku wada cabbayaan oo xaafadaha bartikooda ku taallo aan ku shubaynaa. Tii kalena waxaan ku shubnaynaa, aanu ku shubnaa idhaahdee baraaga aan tusi doono, aan tegi doono halkaa ku taalla. Odayaashii qayb ka mid ah ila jooga. Adar, magacaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Yiri.
Biyahan gabadh Soomaaliyeed baa idiin soo dhiibtay biyahan oo xanuunsanaysa inaad u
Gabadha horta waanu u ducaynaynaa, ma garas. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina waxabibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha biyahaana siisay waanu u baahnayn horta marka ugu horreysa biyaha. Waxaanu ahayn dadka mataqaanaa aan raxmaddii helin, nama helin raxmaddii. Baraaguhuna waa naga wada maran yihiin, arrada waa laga guuray, maatadii oo khaliga ku soo hartay. Haddii Ilaahay kuu rooyo, markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u haraadanahay. Oomanaanu joognaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer baanu joognaa. Wax booyadu keento mooyaane wax kalena ma aragno. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nooguma subin dhibicdii caafimaadka ahayda Ilaahay bixin jiray, annaga nooma imaanin. Waxaa noogu horreysa oo noo yimid khayralahaas iyo raggaasu biyaha uu wado saaka. Biyahana gabadh baa soo bixisay baa layidhi. Gabadhaa waxaanu ugu ducaynaynaa adduunkana filmacaan, aakhirana filjanna aanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay idamkiis Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa gabadha caafimaad. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa wiil iyo caano iyo barako. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dembi dhaaf fara badan. Ilaahay dembigeedii kii waalidkeedba ha dhaafo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Xanuunsanaysaa.
Ilaahayow gabadhaas, Ilaahayow gabadhaas rabbigeedow caafi. Ilaahow gabadhaa caafi. Ilaahow gabadha biyaha noo keentay caafi. Ilaahow biyaha waanu u baahana, waad ogtahay. Ilaahow adaa raxmaano, adaa raxiim, adaa qaadir, adaa qani, adaa casa wajalla, adaa weyn, adaa waaxida, yaa waduud. Ilaahow gabadhaa caafi rabbigeedow. Ilaahow gabadhaa caafi. Ilaahow gabadhaa caafi. Ilaahow gabadhaa caafi. Iyada iyo ummadda kale islaamkana waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan oo raxmaddaas maadaama ay nasaysay baraaguna naga maran yihiin, waxaanu ka codsanaynaa iyada iyo wixii islaamuba inayna soo taageeraan. Saasaanu weydiisanaynaa.
Imise sanada roobka yehel?
Dee 2 sannadoodba maanaan arag, 2 sanaba ba annagaa biyo.
Dadku xagee u guureen?
Dee dadku dhulkaasi ku kala yaacay, dhulkaasaa lagu kala yaacay oo arradaasaa loo kala yaacay. Wax Buuhood lagu yaacayo, wax galaas caanood u cararayo, qofba meel buu deehay.
Ma garatay? Laakiin dee dadkii maatadii waa joogtaa, dadka badankiisa waa joogtaa, maatadu magaaladii waa ka buuxda, waana haraadanta.
Insha Allah waa idinku soo
Gurmad baanu u baahannahay, gurmad baanu u baahannahay in naloo gurmado ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ee walaalahaya ah inayna soo taageeraan dal iyo dibadba baanu doonaynaa. Wixii naga awood sarreeyaaba, wixii maanta nagu dhaamaaba, waxna soo tareen waanu u baahannahay.
Baa la yidhaahaa.
Biyaha laidin soo dhiibay ee Ilaahay idin soo gaarsiiyey, see u aragtaan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, taam. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gabadhaa la soo baxday sadaqada la soo baxday, Ilaahay jaayis ha uga dhigo. Dad ooman oo abaaraysan bay soo caawisay, Allah caawiyo. Ilaahay idankiisa Allah caawiyo, garab Allah siiyo, gaashaan Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, risiq waasaca Allah siiyo. Miday la baxdo akhriya adduunkaba miday ayaan ka fakriyin Allah siiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa gabadha caafimaad sareecan aanu Ilaahay uga baryaynaa. Meeshay ka bogtaba Allah ka bogsiiyo, sacab malaa'igeed Allah mariyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa caafimaad sareecan oo jirkeeda dhammeeyaanu Ilaahay ka barin. Waxay la baxdo waasaca oo ayan akhriya adduunkaba ka fakriyin baanu Ilaahay uga barin. Ilaahay idankiisa saasaanu uga barinay. Magaalooyinka abaaraysan walaalahood ayay maxaanku dhahay garab ka sugayaan oo gaashaan ka sugayaan. Iyagana Ilaahay ha garab siiyo. Markay walaalahood soo garab siiyaan, iyagana garab Allah ha siiyo. Ilaahay garab ha siiyo. Akhriya adduunkaba Ilaahay ha u kaalmeeyo. Akhrana jannadii Allah ha geeyo, adduunkana Allah u cirba karo, adduunkana Allah u cirba karo. Ilaahay idankiisa Allah u cirba karo. Sidaa ay dadka u soo caawiyaan Allah u caawiyo. Garab Ilaahay ha ka heleen, garab Ilaahay ha ka heleen, caafimaad Ilaahay ha ka heleen, caafimaad Ilaahay ha ka heleen. Ilaahay idankiisa, Ilaahay iyaga iyo waalidiintoodii iyo waalidkoodii kale iyo walaalahoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo. Allah idin kaalmeeyo walaalayaal, Allah idin kaalmeeyo 14-kiiyo
Sixir adduunka iyo xasanaad aakhira Allah uga dhigo. Ilaahay dhinacay ka tawalaysaba ha ka taageero. Ilaahay waxaanu ka barinay midaynan ka fakhriyin oo irsaaqada oo degdega oo caafimaada in Ilaahay siiyo yaanu Ilaahay uga barinay. Meeshay ka soo qaaday khayr iyo baraka Allaha u geliyo. Dad iyo adduunyaba waxay gacanta ku haysa Allaha barakeeyo, Allaha dhaqaaleeyo. Marka waanu oomanayn, magaaladii waa laga kala guuray, dad baa jooga, waa haraadan yihiin. Waadna taageertay, Rabbi ha ku taageero, Ilaahay ha taageero, caafimaadna Allah ha ku siiyo sareecana oo aad waalidiintaadii baad ula baxday Ilaahay ha sii gaadhsiiyo. Ilaahay baanu u barinay iyo rasuulkii Maxamed ahaa baanu kaaga barinay. Ilaahay ha kuu taageero, Ilaahay ha kuu quweeyo, irsaaqad khayr qabta oo aad la baxdo Allaha ku siiyo. Ilaahay idamkiisa iyo ijaabada Ilaahay baanu kaaga barinay. Waa in Ilaahay sa aad u soo bixisay, waa in Ilaahay mid degdega kuu soo geliya oo caafimaada oo irsaaqada Ilaahay inuu ku siiyo yaanu Ilaahay ka barinay. Salaamu calaykum.
Magaalada magaceeda ii sheeg. Magaalada magaceeda Dar es Salaam. Imsaa jirtaa? Imsaa jirtaa?
Ma garanaysaa? Intee jirtaa? Intee jirtaa? 3 jir.
Imise gubaa jirtaa? Adeero.
Uma 2 jir baa
5 jir maaha ilmaha. 5 jir ma gaadhin. Toole mise adaa gaar u leh?
Maya, anaa gaar u leh.
Dadkan biyaha baraagta aad tiri ku shubay odayaashu yidhaahdeen inaad isku raacdeen, seebaad u qaybinaysaa? Bal gabadhii soo dirsatay.
Waxaa loo qaybiyaa biyaha intaanu meel ku shubno, reeraha la tira koobo ayaa reer waliba intii uu helay, hadduu laba foosto helay, hadduu foosto helay, hadduu shan tinag hadduu helay, tinag hadday u gaadho, saasaa loogu qaybiyaa.
Maxaa lagu qaybiyaa? Mise u kala jecsan yihiin mise u kala hanti badan yihiin?
Maye, dee jilicsantaa loo qaybiyaa. Jilicsantaa loo qaybiyaa dadka jilicsan, dadkoo jilicsan ayaa loo qaybiyaa. Dadka o dhan lama wada siiyo. Intii jilicsan ee dadka ugu baahida badan ee aan gaadiid ay kusoo dhaansadaanna lahayn, taangiyo guryahooda iyo meel ay ku shubtaan aan lahayn, ee iska gararartada dee hanti ay foostooyin xitaa dadka qaybo ma leh ay ku shubtaan haddeer biyaha tanagaan tanagaasay ku dhaansanayaan.
Adigu guddoomiyaha koowaad baa tahay mise ka labaad?
Meeka koowaad baan.
Ninka kugu xiga waa kee?
Ninkii ku xigaa waa
Kaala. Biyahaasi waa amaano, biyahaasi waa amaano. Ragna waa ila maqlayaa, dadna waa ina daawanayaa. Anigu waa idin soo gaarsiiyay dadka inaad sida ay tahay cadaaladda ugu qaybiya.
Waay.
Biya xunta.
Maya, ma xuma, waa ugu qaybinanaa sida cadaalad.
Kuwii horeba waanu ku qaybinay.
Kuwii horena waan ugu qaybinay, haddeerna waa ugu qaybinay.
Kuwii horena waxay u heleen, kuwa hore haddeer la shubay waxay u heleen laba foosto iyo toddoba tirig, laakiin way badnaa biyahaas shan booyadood.
Annagu Insha Allah waa idin qayli doon tegaynaa. Insha Allah inaan kusoo noqonaa rajeynaa.
Waxaan ugu qaybinaa.
Baraag kale aad ugu leedahay?
Barkada kale aan leeyahay.
Baraagta kale ee biyaha lagu shubayna odaygana iskale oo magaar baad leedahay mise dadka wada?
Maya, gaar baan u leeyahay.
Haye.
Gaar baan u leeyahay barkada anigaa leh. Biyaha Ilaahay horta wixii noo soo dhiibay Ilaahay wax ka roon ha u dhiibay.
Aamiin.
Waxaan ku darayaa horta biyaha waxaanu ku qaybsannaa tanig baanu ku qaybsannaa.
Haye.
Waxaanu u qaybinaa agoomaha iyo dadka jilicsantaa baanu u qaybinaa, islaamaha waaweyne waayeelkaa iyo agoomaha iyo ciistaa baanu u qaybinaa.
Iyo odayaasha.
Iyo odayaasha waaweyne dee iyana aan waxba soo dhaansan karin. Dee sidaasaanu ugu qaybinaa. Qalin baanu ugu qoraa, qofna qof waxuma dheeraysiino.
Soo maaha?
Haa.
Masaajidku weyse ma idin leeyahay?
Masaajidku waa bilaa weys, waa bilaa weys.
Kuma jiraan.
Ya.
Biyo kuma jiraan.
Baraag miyuu leeyahay?
Haa, wuu leeyahay.
Imse qaadaa?
Waxay qaadaa 3 bilood waa qaadataa barkada weyn weyn.
Barnaamijkan biyahan la soo gaarsiiyey halkan biyo iska kooban bay ahaayeen. Dadka muxsiniinta wax la baxay Soomaaliyeed ee barnaamijka hor Ilaahay habeen aakhiro jecel ee wax kula baxa, waxaad la baxdo adaa iskale. Waxaad ka tagto mar horaan sheegayo dad baa iskale oo dhaxlada. Qof kastoo waxaad la baxdo haddii Ilaahay ku aqbalo adaa iskale, aday kaa horeeyaan. Waa ceelyo kuu maqan inta ku anfacaysa aad ku liibaanayso aakhiro weeye. Adduunkana lama sheegin qof sadaqa bixinayo isagoo gacanta saara naftu ka booday. Mid tukanaya waa la sheegay, mid cunaya waa la sheegay, mid soconaya waa la sheegay, laakiin ma maqal qof isagoo gacanta saara qof miskiina siinaya naftu ka booday. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, rag iyo haweenba, ama meel fog jira ama halkan jooga, siyaasiyiintuna wax ma bixiyaan. Weligay siyaasi wax ma weydiin. Barnaamijka hor Ilaahay habeen akhran weligay ma arag qof siyaasi ila soo hadlay, laakiin maanta waa ku darayaa siyaasiyiinta, hadday dhuudhuban yihiin, hadday burburan yihiinba, way isgaranayaan inay dadka masaakiinta ee halkan jooga ee biyaha u baahan ee bilaa weysada inay soo gaadhaan. Daarsalaam qura maaha, waa deegaanka oo dhane inay soo gaadhaan. Daarsalaam baa hadda ka hadlaynaa, laakiin barnaamijkani waa barnaamij xoog leh. Dadka inaanu waraabinaa aanu isku daynaa, waxaad noo sii dhibtaan dadka inaanu gaadhsiinaan isku daynaa. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn idinka waraabiyo. Roobka haddii Ilaahay u keeno oo Ilaahay roobka shubo, alxamdulilah rabbil caalamiin, wataynu u baahannahay. Laakiin inta roobka da'aye ee abaaruhu dadka hayaan, dadku hayaameene, dadkaad arkaysaan say yihiin haraadku xaali daanyeerow qaraab ka warran baa laysu tukaya toogaya ka eg. Dadkaas inay haraadan yihiin dhafoorkooda ka aragtaan, inay busaarada kale iska hayaanna dhafoorkooda ka aragtaan, inay idiin baahan yihiin waad aragtaan saaxiibayaal. Hadalku moogtahay waxaa leeyahay yaa u hadhay baa layahay, maxaa hadalka maxaa u hadhay baa layahay, yaa u hadhay lama yidhaaho. Annaga waa ikan looma hadle. Waxaan ku gunaanadayaa dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee walaalihiina waxaad haysataan wax ka siiya. Marka lagu weydiinaya aakhiraad aad waxaa lagu dhahay wixii laguu dhiibay maxaad ka bixisaa? Waxaad hadda lahayd maaha, wixii laguu dhiibay maxaad ka bixisa baa lagu odhanayaa. Dadka masaakiinta ee baahan Ilaahay qaar baa dhahaa Ilaahay waxba uma waayin. Ereygaas waa gef. Ilaahay waxba ma waayo, Rabbi waxba ma waayo. Mid wax haya iyo mid aan waxba haysan buu ka dhigay. Waxaad haysaana waa la wada leeyahay. Haddaad biyaha adigu kala doordoortay macaanka iyo qadhaadhka, mar mid aad ku qubaysatay, alla iga daa qadhaadhka waa ku indhabeelaya ku weysaysan maaye aad tiraaho, dadkana midnaba ma hayaan. Biyaha macaan aad la soo gaadhaan weliba way dhow yihiin aan moogtay intiisa dhammaan aan dadka gaargaarsiinaan ka codsanaynaa. Hadday Nugaal tahay iyo hadday halkan tahay, meel kastoo aan gaari karno waxaan isku daynaa inaan gaadhno. Idinkuna barnaamijka ka soo qayb qaata. Maxaad ku dir lahayd, adeer?
Waxaan ku dari lahaa dadkaas waa dad baahan, waa dad aan meel u kici karayn, waa dad aan gaadiid haysan. Gaadiid ma haysano aanu ku soo dhaansanno, lacag iyo qarash ma haysano aanu biyo ku doonanno ku cabno. Waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan oo ay nala soo gaadhaan biyo iyo baadba wixii ay heli karaan. Dee waa dhameeyey.
Baahida ugu badan aad qabtaan ma biyaha soo baad?
Baahida baad iyo biyo toona labadaba waa qabnaa. Dadku waa masaakiin aan waxba haysan. Wixii haystay waa naga guuran oo iska tageen. Inta yadii aan waxba haysan, maxay haysatada aan waxba haysan baa meesha kusoo hadhnay. Dee sidaa nagaga warhaya muslimiintu, sidaa nagaga warhayso, wixii awoodooda ay noo heli karaan nagu soo caawiyeen.
Waaya, biyaha yar idin soo gaadhay muqdirka waa ceelalyo, way idiin soo hormareen. Dadka waxaad ugu qaybsan sida Ilaahay idinku og yahay, idam Ilaahay idinka aanu joogno maanta halkan qaybtina haynoo joogto. Hurfadhi baanu ku noqonaynaa oo aanu biyo kale haddii Ilaahay idmo dadka u qaybinaynaa, oo aanu moogtay booyado kuwanay ku jiraan oo ay soo qaadayaan iyo kuwo kale baarnaa dadka inaan u qaybina haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabadhii barnaamijkan khayrka aa la baxday oo gabadh xanuunsanaysa oo hooyo Soomaaliyeeda, waxaan idinka codsanayaa, idinku celcelinayaa saaxiib yaal inaad u ducaysaan. Ducada la isku dardaro diintu aad bay u ammaantay, aad iyo aad bay u ammaantay. Qof lagu jirana Ilaahay baa og. Saddex qof oo meel isugu yimaado oo Soomaaliya oo muslima waxaa laga yaabaa miduun ina mariya soo socda harta ina mari asugaan ku raacade siida siida waa tagaynaa baabuurtana raacaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibaya.